Anigu hadda reer waqooyi mee, laakiin haddaan reer waqooyi ahaan lahaa, meeshay taagan yihiin ka fog baan istaagi lahaa haddaan xal midnimo una imaanayn. Ma garad xaggee laga helaa? Madaxweynaha noqonaya oo ra'iisul wasaaraha noqonaya oo jananka booliska noqonaya oo jananka militariga noqonaya. Adigu gurbaanka iyo waxaad garaacdaa kabanada, heesaha ku ekow, fanka iyo suugaanta wasaaradda warfaafinta loo dhiibi jiray weligood iyo wax la mida. Reer waqooyi tabasho siyaasiya bay qabaan. Tabasho siyaasidana waxaa fulin kara madaxweyne dal iyo dad xukuma.
Dowladda Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, ayadoo tafaha lagu dhegan yahay bay waxay qabatay doorashada dadweynaha. Ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tafaha lagu dhegan yahay buu doorashada qaban doonaa?
Fiiri, hadduu dagaalkoodu toos yahay, waa in madaarista laga xiro, waa in masaajida laga xiro, waa in dowladda laga saaro, waa in cid kasta oo fikri diimeed la wadaagta xididada loo siiba, dalkana madhabkooda laga saaro.
Maxaa sababa is leedahay tahriibka ugu badan inay reer Puntland noqdaan?
Wuxuu yidhi dhegahaygu wax ma maqlaan buu yidhi, in nala tusa maahe waxba ma maqalnabe. Annagu hadda waxaa leeyahay madaxweyne dhegahana awdan, ma garad, waxaad sheegaysa maanan fahmin ee na tus aan aragna bal wixii adoo qabanaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeeni maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdicasiis. Waxaanu ka wareysan doonaa kacsanaanta siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeysay Soomaaliya ay ku jirtay. Maxamed Cabdicasiis, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waad mahadsan tahay saaxiib Cabdinaasir Xaaji Jariiban iyo Xaaji Showga, waan ku dhawahay.
Ustaadii, ugu horreyntii siyaasadda Soomaaliya si guud bal nooga warran maanta xaaladda meeshay marayso.
Niyahow, siyaasadda Soomaaliya kama warrami karo, xukuumad talada joogta maahi oo dalka laga wareysanaya, laakiin dalku maalmihii ugu taariikhda xumaabuu maraya. Midnimo guud oo Soomaaliyeed maanta ma jirto. Dalkii midnimadiisina waa dhaawacan tahay, amnigiisina waa dhaawacan yahay. Qodobka saddexaad oo ugu daranna waxa weeye xaaladaha adduunka uu marayo oo dhaqaale xumaanta leh oo dhibaatada leh oo xirxirnaanta leh baynu haddana Soomaali u siinahay, oo maanta dhallinyaradii waddanka waa ka cararaysa. Marka waxaynu ku jirnaa intii laga ducaysan jiray, waxaan ku jirnaa col oo colaad baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa abaar oo abaartu maaha abaarta xoolaha iyo roobku markuu da'o la qaadee, mar haddii jeebkii laga abaaroobay oo waddankii aanu dhaqaale ka jirin oo uu xidhxidhan yahay oon wax hal abuuri ka jirin, oo sanadkan uu noqday mid ka mida sanadihii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu bixista badnaayeen, intii laga ducaysan jiray baan ku suganna. Waxaa kaloo inaga maqan oo saddexaad oo dhibaatada ah oo intii laga ducaysan jiray tafaraaro oo cid cid wada joogta ma jirto. Marka waxaan oran karnaa Soomaaliya, kolla aniga aragtidayda, dadka Soomaaliyeedna way iga aragti doonaan karaan, xilli ka mida xilliyaha ugu xumayd bay ku jirtaa. Ilaahayna ha badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadin karaa? See ku badbaadaysaa? Waa xuluul iyo araah ummadda Soomaalida u taalla, qof walbana tiisa uu kaga darsan karo. Laakiin haddaad i weydiisay, qaaluu subxaanak.
15kii sano u dambeysay dowladda Soomaaliya dagaal bay waxay kula jirtay argagixisada, waana laga guuleysan layahay. Maxaa u sababeynaysaa?
Niyow, sababuhu way badan yihiin. Horta anigu ma aaminsana argixisada dagaal baa lagula jiraa sax ah. Markii ay laba awoodood oo isla eg ay dagaalamayaan, waa inay jidha qawaacid iyo mabaadi dagaal. Nimankan dhalinyarada ah oo duurka ku jira oo fallaagada ah looma wajihin sidii la rabay. Sidii la rabay waa maxay? Maxay ku dagaalamayaan? Ideology diimeed ama aragti diimeed bay ku dagaalamayaan. Waa in diin lagu ciribgooyo, waa in culummada lagu albaabo oo lagu horgeeyo oo culummadu fadwooto oo masaajidada iyo cid kasta oo ay madhab fikir la wadaagaan xididada loo siibo. Kaasaa dagaalka dhabtaaya. Laakiin arday iyo macalinkiisii baa dagaalamaya. Waan ka xumaa inaan iraahdo, laakiin arday iyo macalinkiisii baa dagaalamaya.
Bal meeshaa noo fasir.
Arday iyo macalinkiisi waxaa weeye dowladday ku jiraan oo ka buuxaan. Kuwii shalay ummadda baabi'iyey oo taliyaashooda ahaa baa wasiire ka ah xukuumadda Soomaaliya. Ma inay arday iyo macalinkiisa ahayn? Teeda kale, marka madhab diimi ah uu ninku kugula dagaalamahayo, waa inaad madhab diimiya ku wajahdaa. Nimankaanu waxa ay doonahayaan iyo waxa ay diidayaanba wax u dhigma waa in la keeno. Sideedana ummad qof markaad ideology diimeed kula dagaalamaysa, caqiida lagu xidida siiba. Marka nimankan dagaalkoodu dagaal caqiide weyba ma aha. Anigu waxaanba oran lahaa halayskala heshiiyo.
Maxaa wacay dagaalkoodu 15 sano wax caqli ah iyo wax cilmi ah oo ka soo kordhay oo aan ahayn ayaguna inay ubadka Soomaaliyeed baabi'iyaan, ayagana dhalinyaro masaakiina oo aan ra'yi iyo fikir ku raacin ee ay waxna afduubteen, waxna duruufuhu iyo waayuhu dul dhigeen in la laayo, waxaan ahaynoo maxsuulo laga hayay ma jirto, ma garat? Marka walaal, nimankan 15-ka sano aad sheegtay, 15-ka sanoba dagaalkoodu toos ma ahayn. Hadduu dagaalkoodu toos yahay, waa in madaarista laga xiro, waa in masaajida laga xiro, waa in dowladda laga saaro, waa in cid kasta oo fikri diimeed la wadaagta xididada loo siiba, dalkana madhabkooda laga saaro. Haddaan taa la gelin, dee been weeye, waa ardayga macallinkiisoo dagaalamaya.
Arrinkaas yaa samayn karaa oo awooddaa leh oo aad leedahay oo fartiinta alshaan u marinaysaa?
Dee culummada Soomaaliya waa la yaqaana, waxba hay qodqodin. Dalku culum buu leeyahay, qayaa'id buu leeyahay. Waa in ayaga wilaayada dagaalka loo dhiiba. Waa cirib tiri karnaa. Ma waad ogey deegaano badan oo Soomaaliyeedoo ay ku baabi'een oo lagu hoogo culumi jilibka u dhigtay. Ma lagu albaab simbal adar firqa firqa lagu albaabaa, ma garat? Anigu haddii aan ninka, anigu haddaan ahaan lahaa kan dagaalkaas hagaya, hub iyo saanad iyo awood waxaan hayaba waxaan saaran lahaa cidda aan kuu sheegaya ee keliya ka adkaan ka dhah.
Dadku waxay aaminsan yihiin culummada aad sheegtay oo aad waa ka magaciistay Ahlu Sunna baa ula jeeday, matala camal oo kale haddii loo dhiibo ama sidaan oo kale 15-ka sano u dambeysay ay ururada kale u haysteen ama ururkaana u qabsadaa oo awood ku qabsadaa.
May qabsadaan? Dalka Soomaaliya way soo xukumi jireen. Ma dalka Soomaaliya ka maqan dalka? Haddaad fiiri walaal, haddaad ummaddu siday u kala fadhiyi jidhay eegto, ummadda Soomaalidu fadhi fadhiyay lahayd, xere xeray lahayd go'an oo ay culummadu dadka diinta ku baraan. Weligoodna dadka ma qabsan, qorina uma qaadan. Culummada hadda aad carab dhabaysid, meel ay Soomaali xukun qori uga doonteenna ma jirto, ma garata? Dadkoodii kama ummadoo dhan baa ah. Shacbigu marka dalka ma afgembinaya? Waa maya. Dee ruuxda qofka Soomaaligaaba ah. Marka ninka aad leedahay ha lala diriro, haddaan caqiido lagula dirirayn, waqtiga ayaa nalaga lumina, ninkaa lala heshiiyo.
See u aragtaa in qaab qabiiliyana sidii Macuusley oo kale qaab qabiiliyana loola diriro? See u aragtaa?
Waa scenario aad u fiican, reer walba deegaankiisa inuu ka saaro. Waana khatarta ugu adag ee maanta ay wajahayaan. Wax kaloo khatar ay wajahayaan male. Dowladda Soomaaliya inay khatar ka wajahayn, Midowga Afrika inay khatar ka wajahayn, adduunka inay khatar ka wajahayn, qoysaska Soomaaliyeed oo yiri idin dooni maynee na dhaafa, waa dhibta ugu daran ee maanta ay wajahayaan, waa dhibta ugu daran ay wajahayaan. Ha la xoojiyo, aleleeyahay halkaa ilbaa macna samaynaysa, laakiin wixii hore oo dhan sheeka bereley bay ahayd.
Dhanka kale,
Tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. Puntland bay yimaadeen. Saliid waad ogtahay, Cabdulaahi Yuusuf iyo xukuumaddiisa way ku jabiyeen, caqiiday ku jabiyeen, caqiiday ku jabiyeen oo lagula dagaalamo. Garka inta wada xidhaan bay magaalooyinka marayeen ayagoo ka dhuumanahaya astaamahooda khaaska ay leeyihiin. Nin markaad la diriraysid niyow, ama caqiida kula dirir ama fikri siyaasiya kula dirir, wax intaa ka dhexeeya ma jiraan. Wixii intaa ka dhexeeya waa afmiishaarnimo.
Dhanka kale, dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii wuxuu yidhi one man one vote ha loo dareero, cod dadweyne ha loo dareero. Arrinkaas see u aragtaa?
One man one vote walaal way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed in codkooda loo celiyana qof kastoo Soomaaliya raba, waana xuquuq muwaadin. Laakiin dee loojiga kama fogaan karno, yacni waxyaalaha mantiqa ah, waxaan ma dhici karaan mise ma dhici karaan? Madaxweynuhu inta uusan oran waan qabanaya, dadka Soomaaliyeed ha ku qanciya xaguu ka qabanaya, xaguu xukuma. Ilaan shalay waad ogeyd Raas Kambooni baa ciidankii dowladda Soomaaliyeed gacmaha taagayeenoo Kenya isku dhiibayeen. Maamul goboleedyadii waxa weeye qaybo badanoo ka mid a shayaadiintaana haysta dhulkoodii. Wax xoraba dalka Somaliland iyo Puntland baa jirta iyo xoogaa dhulka koonfurta meelo meelo soo raacda. Marka meeshu ka qabanayo ha nagu qanciyo. Waa magac qurux badan, waa process qurux badan, qof Soomaaliyeedoo diidaya ma jiro. Laakiin sidee, kayfiyadee, halkee, goormee, goor sheegta xataa waa inaad sheegto: xilligaasaan ku qabanayaa, halkaasaan ku qabanayaa, sidaasaan ku qabanayaa. Horta waa mid caddayn u baahan. Midda kale, cidda uu u qabanaya waa Soomaali. Soomaali ha ka dhacdhiciyo. Soomaali qaab bay u deganta.
Dee madaxweynuhu hadduu madaxweyne babulaare oo shacabku soo doortay hadduu isku arko oo shaati kale u xiran yahay, waa meesheeda. Haddii kale dadkii Soomaaliyeed soo doortay, deegaamadii Soomaaliyeed ee dadka doortay ka yimaadeen waa maamul goboleedyo kala googo'an, qaybi waa horeyba midnimadii ka baxdee heeleeyeen. Marka cidda uu u qabanayana ha ku qanciyo, sida u qabanayana ummadda ha u sheego. Laakiin waan qabanaya, imise jeerba hadda yiri waan qabanaya, dheydku dib u dhaca oo xataa gulihii deegaanka degmada Xamar ama Muqdisho uu ku guuleysan waayo. Waa magac qurux badan, waa wax fiican, qof kastoo Soomaaliyeed baa raba. Qof Soomaaliyeed oo doonahaya in odayaal lagu noqdo ama qabali lagu noqdo ma jiro. Laakiin sida loo qabanayo iyo goobta lagu qabanayo iyo suuragalnimadeeda maskaxdanada ha ka dhaadhici. Ila isaga hadda kahor wuxuu yidhi dhegahaygu wax ma maqlaan buu yidhi, in nala tusa maahe waxba ma maqalnabe. Annagu hadda waxaa leenahay madaxweyne dhegahana awdan, ma garad, waxaad sheegaysa maanan fahmin ee na tus aan aragna bal wixii adoo qabanaya.
Dowladda Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, ayadoo tafaha lagu dhegan yahay bay waxay qabatay doorashadii dadweynaha. Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tafaha lagu dhegan yahay buu doorashada qaban doonaa?
Fiiri, Puntland waa gobol ka mida Soomaaliya, waa dowlad goboleed. Inta doorashada laga qabtana waa gobolka Bari, gobolka Nugaal, Sanaag iyo Mudug. Afartaa gobol baa laga qabta.
33 degmo.
33 degmo. Marka Puntland dadka wada degan adaan ku weydiinaya, imisaa diidanayd? Fiiri, haddaynu runta markaynu wax ka hadlayno waa inaan xaqiiqada wajahnaa. Puntland yaa qorisitoo doorashada diidanaa?
Waaba la diiday oo waxaa la diiday madaxweynihii iyo baarlamaankii in lagu doortaa la diiday.
Sheekh, u kaade.
Fiiri, Ma iska indhatiraysaa baarlamaankii oo golaha baarlamaanka ee Puntland iyo madaxweynaha waxay u ballansanaayeen one man one vote in lagu doorto?
Boosaasa lagama diidin. Nacam.
Iyadoo ay suurtagal ahayd in la doorto, haddana waa la hor istaagay. Saasoo kale Madaxweyne Xasan Maxamed loo hor istaagi karaa miyaa is dhihi karin?
Fiiri, Puntland iyo dowladda Soomaaliya isku isteel ma aha, way kala capacity yar yihiin. Puntland waa dowlad goboleed, dad koobani degan yahay, bulsho kooban degan tahay, jilayaasheeda siyaasaddu ay kooban yihiin, ma garad? 33 degmo in laga qabtana dhowr qodob baa sababay. Horta amnigaa sababay, wada lahaanshaha deegaanka oo dadku isku raacsan yahay baa sababay. Koonfur Soomaaliya Xasan uu ka qabanayo dad aan dowladnimada Soomaaliyaba aqoonsanayn oo calamo kale sitaa jooga oo argagixise ah, ma garad? Kuwii dowladnimada qaabilsanaabaa baan ogolayn. Laakiin Puntland aad sheegayso aad leedahay, ma waxaynu example Xasan uga dhigi karnaa? Yaa diidanaa? Magaalkacyaa diidanayd.
Caasimadii baa laga diidanaa.
Dee caasimaddu waa degmo ka mida dalka. Waaba waxa mashruucu in la wada diido uu macna u samayn waayey, because dadka diidanaa kor uma oran karin waxay doonayeen. Dani baa ku darsanaya, waxaas unbay ku marmarsiyoonayeen.
Macquul soo ma ahan?
Laakiin ukaada, Xasan wuxuu madaxweyne u yahay 18-kii gobol oo Soomaaliya oo aan diin isku raacsanayn, oo nin aaminsan gaal inaad tahay baa dhulka qayb ka mid ah haysta, oo Xasan gaal ka aaminsan, oo aan dowladnimo isku raacsanayn, oo kuwa calamo kala sita oo go'ay oo Somaliland ka mid tahay, oo aan siyaasad isku raacsanayn, oo hadda Puntland aad sheegaysid madaxweynaheedu Xamar waxaa ugu dambeysay marka Xasan la doortay. Xasan iyo isku miis ma saari karno Deni. Deni dhul kooban oo ehelkiisu degan yahay oo dowladnimadiisu kooban tahay buu xukumayay, 33 degmana wuu ka sameeyey, dhiiranaan buu sameeyey. Markii dambana inuu tanaasulo badbaadada deegaanka ku jiray, ilaan ma laysla dhooqaysta haddii caqligii shaqayn waayey. Anigu anoo aaminsanaa inay ahayd in la qabto, haddana haddii ay socon weyday saasaa lagu joojiyey. Laakiin Garow waa diidanayd, macruuf ma aha, kelimad macruufa ma car. Hadda inta Soomaali oo dhan isa soo raacday hal degme ha diida bal inaynu u joojino, looma joojinayo. Laakiin majority baa diidan Xasan. Bal adigu ciddaasaa ogol idheh oo doorasho la ogol, cidna lama ogola walaal. Caqiidaynu ku kala tagno, dal baynu ku kala tagno, mabda' baynu ku kala tagno, intii baana daweyn u baahan ama in la kala adkaado. Labadiina midna ma socoto, awoodo isku barbardhacay weeye. Marka Xasan iyo Deni isku kafad saari mayno.
Dhanka kale, dowladda Puntland oo Deni hogaaminaya, maamulka Deni iyo maamulka Xasan, saa sheegtay, maalintii Xasan la doortay wax yar ka bacdi bay safaaradaha kala jiiteen. Dowlad walba oo Soomaaliya timaada iyo dowlad walba oo maamul walba oo Puntland yimaadana saasay isku haystaan. Maxay tahay sababta mar walba khilaafkaas soo celceliya?
Niyow, Dee horta garan mayo oo aragtida shaqsiga waan ku cabirayaa, laakiin exactly waa sidaa kuma oran karo, laakiin waa hoggaan walbiya dantiis. Hadda waxaynu noqonaynaa xaali ama waaqiciyiin waktiga la nool. Siciid baa hadda diidan, laakiin hal maalin intuu bulshada Puntland soo hor istaagay "Xasan baan waxaa ku diidanaha" nama oran. Xasan de annagu waxaan ku aragno oo cad oo Soomaaliya oo dhan bayino ay u jeedo waa ra'yul caam, waa ra'yiga shacabka. Laakiin ra'yiga xukuumadda Puntland maxay ku diidan tahay Xasan nooma ay sheegin. Marka waxaan oran karaynaa waa dan huursan inay shaqsi taanan u badinayna. Maxaa yeelay de Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya dooratay. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahaba la shaqayn buu mudan yahay. Dee haddaan Soomaaliya ka go'aynana aan caddayno, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahaba la shaqayn buu mudan yahay. Weliba markaad golaha fadhidid baad sixi kadhaa, markaad miiska fadhido oo aad ninka talada wadaagtaan. Waxaan aaminsanahay anigu Puntland inay shirarka qaranka ka maqnaato Soomaalina waxba uga khasaaray, ayadana waxba uga khasaaray. Soomaali waxba uga khasaarayoo cod dhan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed baa maqan oo wax sixi lahaa, ila ninku yeesmaan maaha, wax walba iska raaci maye, oo wax toosin lahaa. Puntlandna waxba uga maqan, oo waxa uga maqan dee hay-adihii o dhan waddanka waa laga xira, mashaariicdii o dhan waa xirxiranta. Dadka tahriibaya maanta reer Puntland baa u badan. Adigoo waxaagana qaadan karaad ninka wax isku diidi karaysaan. Anigu ma diidani in Puntland iyo Xamar ay kala aragti duwanaadaan, waa wax dabiiciya, dalkaynu wadaagnaa. Laba qofoo wax wadalana dee waxay wada leeyihiin su-aal waa gelaysaa, ma garad? Laakiin waan maqnaanayaa anigu door uma arko. Dadka ha u caddeeyo bal wuxuu ku maqan yahay, ama aan ku taageerno oo aan dee sacabka iyo weglada ugu tunno ama aan ku diidno. Laakiin adigu hadda weriyaa tahay, waxbaad baadhaa, investigative journalist baa tahay, hal maalina afkiisa kama haysid waxaasaan ku diidannahay oo cad.
Dhowr jeeruu madaxweynuhu hadlay wuxuu yidhi mashaariicda madaxweynaha dowladda Soomaaliya mashaariicda way xanibta oo Puntland way ka xanibta. Oo mashaariicda waxaa ka mid ah wadadii Xarfo iyo Gaalkacyo. Ee mashaariicyo badan baa xaniban. Ta arrinkaa ma iska nitras ah?
Waanba ku iriba, waxaan ku iri Puntlandna khasaara ugu sugan, Soomaalina khasaara ugu sugan inay miiska ka maqnaato. Soomaali khasaara ugu suganoo cod awood leh baa maqan oo wax toosin lahaa oo wax sixi lahaa oo wax liidgarayn lahaa. Puntlandna khasaara ugu sugan, ilan Soomaaliya hogaaminay kama jidho. Madaxweyne Xasan horta meelna gar uguma ula muwaadiniin Soomaaliyeed inuu mashaariic ka xiro oo madaxweyne u yahay, isagoo ay nin ishayaan ama xukuumad ishayaan, meelna gar laguma siin karo. Laakiin haddaynu hadda xukuumadeennaba canaanano, danta shacabka haddii loo adeegayo waa in danta shacabku meeshii dhura ugu jiraba looga soo qaado, loo soo daro. Marka mashaariic baan waxaan u xiranayaa nin aanu siyaasad isku leenahay. Maxay reer Xarfo iyo reer Gaalkacyo galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waa dad shacaba oo masaakiina oo nooligooda nal nool oo dowladdu siirfiga qura oo ay ummadda u qabatay ay amni tahay oo aan ugu mahadnaqayno. Waxbarasho ma bixiyaan, isbitaallo caalamiya ma keenaan, service kale ma bixiyaan. Dowladnimada Soomaaliyeedba, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaatee, serviceka quray dowlad Soomaaliyeed laga faa'iidaba waa amni. Dee intiina haddaad siyaasad ku cunaqabataysa ka war, waa qaangaarnimo xumo weeye, ma garat? Marka labada dhanba khasaaray u tahay, qarankana khasaaray u tahay, shacabka Puntlandna uma fiicna. Waa inaad codkaaga miiska geyso, waxaad dhahaysid oo aad qabtidna aad sheegato, ilaa cidna dhuunta kuma hayse.
Hadalkaaga waxaa ka mid ahayd dadka dhalinyarada ugu badan oo tahriibaysa waa reer Puntland. Maxaa sababa is leedahay tahriibka ugu badan inay reer Puntland noqdaan?
Dee rajo gabde. Maxaa wadankii ka socda? Maxaa laga shaqeeya? Bal adigu il dhaqaalo dalkii taa la sheeg. Hadda ka horna dhowr meelood baan ka sheegay, madalana waan ka qabtay. Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed xirfad la'aan, fahan la'aan iyo fursad la'aan, saddexdaasa isu raacday. Waa xirfad la'aan oo qofkii ma hayo skill ama waxbarasho toosan oo uu basic needskiisa ama waxyaalaha daruuriyada naftiisa uu ku daafacdo. Waa fahan la'aan oo fursadaha furan, waxaa la yidhi alibnu aadan ibnulbey'a, qofku waa wax soo saarka deegaankiisa weeye, ma garat? Haddaan deegaanka aadan arkayn ratiba ratiga ka horreeyo saanqaadkiisa leeyahay inaan kula faca oo ganacsi guulaystay u furan yahay, Aadan arkayn, haddaadan fahmi karinba isha dhaqaalaba iyo fursadda furan, waa fahan la'aan. Midda waa fahan la'aan, midda kalena waa fursad la'aan. Fursad dawliyana ma jirto, fursad caam oo ijtimaaciyana ma jirto. Dalku dee ganacsi badan oo kala socda, ama foreign investment ha ahaado, maalgelin shisheeye ha ahaado, ama mashaariicaha waaweyne ama adduunyadu bixiso, ama iskaashitooyinka iyo munadamooyinka laga hela ha ahaato, middii ma jirto. Marka intaas nina isku raacday, dee adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dha? Anigu ma eedaynaya dhalinyarada tahriibaysa, ma jecli, oo waan kula talinayaa inay si kale nolosha loo baaro, oo waalidiinta Soomaaliyeed aan laga oohin, oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibta iyo rafaadka awlaadda kusoo koriyey aan intooda wax loogu darin, ma garata? Laakiin haddana nin baa wuxuu yidhi: haddaan hadlana waxaan ku hadla ma aqaan, haddaan aamusana waxaan ku aamusa ma aqaan, haddaan hadda jooga iraadana fursadima muuqato, tagana meesha kuma qumana. Marka inaad intaas isu kaashatay dhalinyaradu inay tahriibaan. Kuwa Puntlandna waaba kasii xag jiraanoo halkan kuugu noqdee, xirfado badan oo dadka Soomaaliyeed qabtaan yaa deegaanku ka faanayo oo aanay qaban. Adigu hadda inta timajiro furatid ama bacadkaas aad kartoomo yaryar iyo alaab yaryar dhigatid, ma gadanaysaa? Reer Puntland baa tahay, way kugu adag tahay. Runta aan isku sheegno, qab shaydaan baa isaga kaa jira, ma garad? Isu qaba aan loo qabin baa ta. Wuxuu dhan wuxun waa wada ilma adeertaa iyo intii faamileega iyo intii gobollada ka timid wey tahriiba iyo. Marka inagoo Soomaali ay dhibaatada haysatay baan waxaan usii xag jirnay. Hadda Nairobidan aynu joogno, istriidyada dhalinyarada barkimaha ku gada, kabakabaha yar ku gada, waxyaalaha yaryar ku gada, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolada koonfureed ka yimid. Waxaa timaha jaraya, xirfadaha yaryarkaa leh, meelaha ka shaqaysanaya waa ayaga. Reer Puntlandkuna waa aragta, deegaano khaasa bay fariistaan. Markaad meheradaha reer Puntland soo gaartid, yaad 100 dhalinyaro ah oo fadhi ku direera oo wada jinni boqor ah oo ka sheekaynaya siyaasaddii Soomaaliya ugu imaanaysa, oon wax xirfada lahayn. Marka waanba kasii xag jirnaaba Soomaalida.
Dhalinyaradaas maxaa kula talinaysaa inay bartaan?
Intaanan dhalinyarada la talin, dadka Ilaahay ganacsatada oo dhaqaalaha siiyey waa inay waxbarasho tayala dalka geeyaan. Walaal fiiri, horeyna waan u sheega, haddana waan ku celin. Ganacsatada Soomaaliyeed maaha inay nolosha ka fahmaan badeecadda kada laga soo dejiyo oo dalka loo distribute gareeyo, dalka yani tafaariiq ahaan looga iibiyo. Waxbarashadu waa ganacsi. Dhaqaalihii baan haysanaa, noo imaada, iskoolle xirfada oo iyo jaamacada xirfadda lagu barto dalki geeyi, way idinka gadanaynaa. Hadda bal inaad yaro Xaaji Jariimano, bal hal iskuul oo Puntland ku yaala oo free ah sheeg. Ma jiratee. Hal jaamacadna ma jidho. Haddana qiimuhu ma jabna, waa wada express. Qiimuhu waa badan yahay wax lagu baranayo. Maadaama qiimihiina badan yahay, waxbarashadiina aanay jabnayn, haddana ay bilaatayo tahay, macna keeni maysee. War dadka waaba business opportunity idiin furan. Dadka Soomaaliyeed ee maalka haysta, ee dhaqaalahooda Afrika geliyey, ee Nairobi ku shubay, ee meel walba adduunka maal gashaday, war hortay wadanka fursad baa ka furan, maal gashada oo iskoola xirfada geeya, macalimiin ajnabiya geeya, kuwa Soomaaliya tababara, iskuulka beeraha geeya, iskoolka farsamada iyo gacanta geeya, iskoolka badda iyo waxa weeye sida wax loogala soo baxo geeya, kuwa macdanta geeya, archaeologyga iyo waxyaalaha dhulka iyo cilmiga hawada la xiriira geeya, ka ganacsada wadanka. Ma garad? Bal horta dhalinyaradu ayagu fursad hadda maba hayaane, dadka Soomaaliyeed ee fursadaha haysta baan fursadda ka haddaad hadda maalin wadalkan aan isugu nimid barnaamijkan lagu qabtay Nairobi aan ku qabanay, waxbarashada looga hadlayay, Soomaalida wadankan baan la hadla. Waxaan hadda daara dhaadheer oo wadanka la dhisan dadka Soomaaliyeed baa la dhisay oo la kiciyey. Kaalay dalkii noo imaado, waxbarashada naga maalgashadan dheer. Waxay dhaheen: ma qarax baad noogu yeeraysaa iyo dhibaato? Okay, waa aragtay Soomaaliya hal jaamacad oo waqooyiga ku taala oo Boorama magaalada la dhaho ku taala baa waxaa looga yimaadaa min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Haddiiba koonfurta ay qarax ka jiro oo dhibaata ka jidho, maa Hargeysa noo geysaan iskoolo horumar leh? Maa Garoowe iyo Baran geysaan iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo maad geysaan? Dhulku waa nabad. Dhulka boqoley ama tiiro badan baa bannaan oo xor ah oo aan balaaye ka jirin oo ay ganacsatadu geyn kardhaa, gaar ahaan dalkan aynu ku sugannahay ee Kenya oo dadkiisu aad wax u barteen. Waa inay waxbarashada naga maalgashadaan oo noo keenaan iskoollo hormarsan. Kadib dhalinyaradu dee markaas dhalinyarada la jaahin karaayo, waxbarasha ummaddan iyo waxbarashada laga hogaamiya oo la oran karaa xirfadda baro, Baro, wax soo saar yeelo, la qayba qaybayn karaa. Laakiin dhalinyaradii, walaal, sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro unbay hadda yaqaaniini. Maxay waxbarashada Soomaaliya soo saardhaa? Alele kuwa masaajidada kitaabada ka marsado, hadhow meelahooda dugsi qur-aankooda iyo dhigta ku xamaashaaba ugu fiican baan malaynaya. Wax kaloo macnala wadanka laguma dhigo.
Xirfad kale ma lahan.
Way yartaha, way yartaha. Marka ganacsataduna waa inay geeyaan, xukuumaduhuna one two three bal intii ay qaban karaan, tabartooduba ha iska yaraatee, waa inay qabtaan. Almuhim, dhalinyarada waxaa laga jehin karaa tacliin.
Puntland sanadihii ugu dambeysay dimuqraadiyaddii oo golihii deegaanka lagu soo dhisay intii ugu badnaa baa ka dhacday. Ma lasii see loo sii wadi karaa, bal taladaada?
Dee waxaa loo sii wadi karaa madaxweynuhu mar labaad inta reer Puntland sallad ku qaata aan Xamar la aadin ee shaqadiisa aqoonsada. Madaxweynaha 5 sanaa la doortay, mashruuca qura uu ku soo noqday dimuqraadiyad bay ahayd iyo reer Soolo xoogaa u abaalgudayey. Wax kale siniiriya kale oo madaxweynayaasha Puntland soo maray dheeraa ma jirin. Waa inuu sii wadaa, ilaan dalku waa nabad, midnima ka jirta, balaaya ma jirto, ummaddu ma kala qaybsana, xisbiyadii waa inoo jiraan, ururadii ayagoo inoo soo baxay oo certified ah oo waxa weye shacabku ansixiyey, golayaashii deegaanku waa dhisan yihiin. Wuxuu foolxumo kasta hala ahaato oo de ayaantii dhoweydba qabiil aynu shaati u gelinay bay ahayd, oo dee seejooyinka waa la kala fadhiyey oo wuxuu ma qurux badnayn, laakiin haddana waxay ahayd horu socod fiican oo runtii dhalinyaradu fursad bay ka heleen. Golayaasha deegaanka dhalinyaradii ugu badnayd baa kusoo baxay. Anigu dee gobolka Mudug baan u warhayaa oo aan ka ololeynayay, anagoo xataa dalka ka maqan, dhalinyaraa kusoo wada baxday. Gobolada kale oo Puntland Soomaaliya iyadna waa sidaas. Sidoo kale haweenkii baa fursad helay. Waxay noqotay nin walba u taagtaa iyo tabarta. Muwaadinkii jeebkiisu uusan u geyin inuu odayaal qanciyo ama xukuumadda qanciyo, hadda shacabkaasaa laysku cayrsanaya. Ra'yi baa imaanaya meesha awal ra'yi laguma tartami jirin. Labadii walaalaa kii lacag labaa weyn ba ahayd, jeeb baa lagu tartamayay, baarlamaanka waa la gadanayay. Marka anigu rajo fiican baan ka qabaa in dimuqraadiyadda lasii wado.
Ma is leedahay?
Weliba anigu waxaan aaminsanahay inta qurata ay ku guuleysan kardha waxaa weeye madaxweynaha oo ka rumeeya dhaarta. Madaxweynuhu Puntland ba horta u dhaarta, Soomaaliya uma dhaaran. Marka aan dooranaynay qodobada nooguma u darin 2 sana idinku sii meelgaaraya, hadhow Xamar baan aadaya. Dadka Puntland iyo baarlamaanka Puntland iyo waxgaradka Puntland waa inay diidaan ninkan maalin walba isa sii sharaxaya oo Xamar aadaya. Dee Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna isaga uguma fiicna. Dad badan baa tartamaya oo Soomaaliyeed oo kursiga mustaxiqu ah. Haddii la rabo mashruuca inuu guuleysto, waa inaan energy kale laga lumin dadka Puntland, waa inaan laga lumin. Waa in xukuumaddu waxay u dhaaratay waa inay wado, mandatekeeda ku ekaato, xisbiyada Puntland abaabusho, dimuqraadiyadda abaabusho. Laakiin dee waxaad moodaa in boorsooyinku Xamar u xidhxidhan yihiin oo aan Puntland loo adeegin.
Ifafaalahaas ma muuqda hadda?
Waa muuqdaa.
Ifafaalaha ah in dimuqraadiyaddu sii soconayso oo baarlamaankii iyo madaxweyne.
Hadda Walaal, hal sanuuba hadda jooga, fursad wuu haystaa. Baarlamaanka waa dhisan yahay, golihii deegaanku waa dhisan yahay, xisbiyadii waa dhisan yihiin. Keliya waxaan ku iri, ayadoo Soomaali waxaan la wadaagnana ku darno, xukuumadduna ay awoodda saadho Puntland. Xukuumadda Puntland bay horta bay u dhaaratay. Xukuumaddu uma dhaaran inay Muqdisho u tartanto oo kursiga Soomaaliya ay gaadho, uma ay dhaaran. Dadka Puntlandna dee Deni uguma haldoorsana. Dad badan oo haddii xataa hadda aynu niraano balaayo afka lagama dhowrtee, Puntland waa inay Xamar kursigaas madaxweynaha Soomaaliyeed waa in qof Puntland kasoo jeeda uu qabto. Xataa haddaan niraano, Madani baa dadka ugu caqli badan. Dad badan oo muwaadiniina baa jira oo la dhisi karo, waana siyaalaha lagu guuleysan karo. Madaxweynuhu inuu kursigiisa joogo, deegaankiisa joogo, aamino ciddu Xamar ku dhisaya, isagaa xoro ah. Dadka Puntland aragtida ka yeelanayaan ayaga u taalla. Laakiin xukuumadda mandate baa la doortay. Mandate waa inaanay qaban shaqo aan shaqadii deegaanka ahayn. Hadduu madaxweynuhu is-sharaxo, wuxuu hayaa shaqo aan loo dooran oo loo dhaarin buu hayaa. Dhaqaalaa burburaya, shidaal baa baxaya, energy baa baxaya, jihayntii bulshada meel kale aadaysa. Anigu waxaan qabaa mashruuca waqti baanu haynaa, waa la qaban karaa. Deniyow, dadko dhan baa kugu taageersan. Walaalow, Puntland aamin oo Puntland joog oo ka shaqee wixii lagu doortay. Waa la qaban karaa. 4 sano Puntland baad sheegtay, Soomaaliya la gaarsiin karaa doorasho.
4 sano argagixisadaa laga adkaan karaa. 4 sano midnimadii Soomaaliyeed baa lagu soo celin karaa. Walaal, waa waqti tiradii ka batay, laakiin 4ta sano waa inaanay ahayn 4 sano dan gaara leh oo meel loo socdo oo dadka kursi lagu gaarayo oo jaranjaro ah. Haddii 4ta sano oo dunida ay jaranjaro tahay, anaa kule lagu guuleysan mayo, la qabana mayo. Haddaanay jaranjaro ahayna, way guuleysanayaan mashruuc, dadko dhan baana u heelan.
Haddeer waxaa ka dhawaajisay midnimadii Soomaaliya. Somaliland 34 sana ay maqan tahay. Wax hal ah ma haysaa oo tala ah?
Somaliland horta dadkaas Ilaahay ha nabad yeelo, waa jecelahay reer waqooyiga. Waa xiniyaha Soomaalida. Nin haddii xiniyuhu maqan yihiinna wax macnaa ma leh. Reer waqooyi hadday literature tahay ama suugaanta Soomaaliyeed, afka iyo dhaqanka iyo ummadnimada iyo dowlad fahanka, waa dad aan Soomaali ka maarmin. Ayagu inay inaga maarmaan waa dood kale, laakiin dadka Soomaali Italyaana, Soomaalida koonfurta oo Talyaanigu gumaysan jiray, reer waqooyi kama maarmaan. Reer waqooyina dabcan Soomaali kama maarmaan. Horta lama kala maarmo, laakiin waxay tahay maxay ku maqan yihiin? Ha maqnaadeena, maxaa lagu soo celin karaa? Dadkaasu tabashay ku maqan yihiin, tabasho siyaasi ah oo ka unkantay ilaa maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaalida, oo wax walba ay reer koonfureed qaateen, oo madaxweynihii qaateen, oo ra'iisul wasaarihii qaateen, oo jaranka ciidamada qaateen, oo nuwaabkii golaha shacabka, ma hubo laakiin aan jeclahay inuu reer koonfureed ahaa, afhayeenkii baarlamaanka, oo wax walba oo ay dadkaasu mudnaayeen dhabarka loo jeediyey. Horta Soomaaliya maalinta israacday baa midnimadeedu khaldantay. Maxamed Siyaadna ma khaldin, xukuumado ka dambeeyeen, qofbada meel buu ka khaldiyey, laakiin hameenkii lagu dhawaaqay Soomaalidu inay xor tahay yaynu waxaynu u dhaqanay maskaxda qabiiliga ee aynan maskaxda qaranka u dhaqmin. Dowlado badan oo midoobay baa jira, ma garata? Tanzania ka mid ah, waxay ka kooban tahay Tanganyika iyo waxay ka kooban tahay Zanzibar. Wax kale iska daya, xataa magaca wadankaa lagu xusay in dalkaasi midoobay. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania la yidhahda. Calanka wadankay ku xusanta, awood qeybsiga wadankay ku xusanta. Walaal, Soomaali haddii la rabo inay mid noqoto, waa inaan lays inkirin. Reer waqooyi Soomaali ha ahaadaan, waa sax, laakiin gumaysiga dalka Soomaaliyeed kala qaybiyey qayb ka mida bay ahaayeen. Xalka qurato la isugu imaan karana waa in ciddii midowday ayadoo cid walba unitigeediila waa inay timaado. Reer waqooyina mid ma aha, reer koonfureedna mid ma aha. Reer koonfureed mid ma aho. Dharaartii la midoobay hal meel baa laynooga telinaya, maantana waa la kala fadhiyaa. Argagixisaa joogta, maamul goboleedyaa jooga, wax wixii lagu midoobay ka duwan baa jooga. Reer waqooyi mid maaha, oo dee waad ogeyd wixii ka dhex dhacay, oo laba dowlad goboleed baa hadda ka jira oo Somaliland iyo SSC Khaatumo ah. Gobollo kaleoo midnimada Soomaaliya ku qanacsan si ay wax yiraahdaan aan aqoon baa jirta. Xalku marka wuxuu ku jiraa bal horta labadii midowday mid walba inay gudaheeda midnimo gudeed hesho. Reer waqooyi is ogol oo reer waqooyinimo wax ku doonayana waa in la helo. Reer koonfureed ismaquunin kara oo ismetelana waa in la helo. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Dowladdii hadda Farmaajo wadahadal bay la gashay Somaliland. Waxaa tegey madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, asagoon hal go'aana soo qaadi karin. Hal go'aana hadday yidhahdaan waa aqbalnay, maxaana siinaysaan? Simbale caasimadaan idin siinaynaa hadduu yidhahdo, dhagax baa magaalada looga saari lahaa. Cid Soomaaliyeed aqbali lahaydna ma jirto. Marka bal horta midnimo intaynan ka hadlin, ma ismaquunin karnaa ama wax ma isku metelnaa? Ma jirtaa koonfur cod ku midaysan? Ma jirtaa koonfur wax quur leh oo oran kadha reer waqooyi tabashadaanay qabaan, cadkaanaan quurno, caasimadaanaan quurno, derajadaan baan quurno? Haddii hadda Xasan berri uu ku dhawaaqo oo yiraahdo waxa weeye caasimadda Soomaaliya Hargeysaan geynaya, yuu ku metelaa? Yaa yeelaya? Ma koonfur midaysan baa jirta? Hadduu yiraahdo ra'iisul wasaaraha intaan Xamse ka qaado baan ama Boorama ama waxaan siinayaa Gabiley siinaya, koonfurta midaysan oo uu mateli karo, maquunin kara waatee? Isbilid baa dhacay, wadankii oo dhan baa kala daatay, ma garata? Xalku marka wuxuu ku jiraa koonfurna in cod qura laga helo, waqooyina cod qura laga helo, ay is aqbalaan. Markaasna ultima waxay ku dambayn doontaa In dalka lagu awoodda loo kala qaybsado koonfur iyo waqooyi waa haddii la rabo midnimo waarta oo magaca lagu xuso oo calanka lagu xuso oo darajada wadanka iyo xilalka wadanka lagu xuso. Dalku wuu kala badan yahay. Waqooyi waa shan gobol, koonfurta Soomaaliyana waa 12 gobol. Haddaan 18 gobol raacno, isla eg, yani xisaab waxaa lagu qiimin karaa. Tusaale, waxaa la oran karaa 60% saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda koonfur baa leh, 40na reer waqooyi baa la siin karaa iyo kursiga labaad caasimadda wareegta laga dhigi karaa. Intaa oo xal iyadoon lays inkirinoo shaaribada laysu miiqan baa la heli karaa, laakiin nina lagama heli karo ii imow oo waa ku xukumaya oo waxba ku siin mayo. Anigu hadda reer waqooyi mee, laakiin haddaan reer waqooyi ahaan lahaa, meeshay taagan yihiin ka fog baan istaagi lahaa haddaan xal midnimo una imaanayn. Ma garad? Xaggee laga helaa? Madaxweynaha noqonaya oo ra'iisul wasaaraha noqonaya oo jananka booliska noqonaya oo jananka militariga noqonaya. Adigu gurbaanka iyo waxaad garaacdaa kabanada, heesaha ku ekow, fanka iyo suugaanta wasaaradda warfaafinta loo dhiibi jiray weligood iyo wax la mida. Reer waqooyi tabasho siyaasiya bay qabaan. Tabasho siyaasidana waxaa fulin kara madaxweyne dal iyo dad xukuma. Hadda waxaan wada hadalla la gelaya sheeka baraley weye, because of yuu xukumaa ninku. Garoowe cod ma usoo qaadi karaa Xasan Sheekh? Hadduu u qaadi karo Muxamar geeyo, uma qaadi karayo. Reer waqooyiniyo marka meeshooda ha ku nabad galaan, Ilaahay ha nabad yeelo, dimuqraadiyadooda ha wataan, gudahoodana ha heshiiyaan, gudahoodana ha heshiiyaan. Koonfurna dowlad sax ah oo nidaamsan oo hal cod leh oo hal calan leh oo aan 150 weji kugu soo gelayn ha laga keeno, markaasna ha la wada hadlo.
Mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ma kuu muuqataa midow Soomaaliyeed?
Ha, waxay ku xidhan Ha walaal, waqooyi keligeed iskama go'i kardho, go'aana ma gaari karto.
Waqooyi iyo koonfura.
Koonfurna keligeed dalka ma kala goyn kardho. Waa laysku hudhan yahay, wax la wada ogol yahay in la isku raaco. Si waxaa la wada ogol yahay loo gaaro, waa in koonfurna ay iska saarto ciidamada shisheeye, argagixisada waa inay saarto. Sidoo kale koonfur waa inay yeerato hal cod, hal cod waa inay ismaquunin karto. Haddii maanta madaxweynaha qaranku intuu miiska fadhiisto uu yiraahdo Soomaali waxaasaan u go'aamiyey, waa inaan cod ka daba yeerin. Laakiin haddii cod ka daba yeero, dee dowlado yar, imaarado yar yaroo isla la eg baynuna. Maxaad ka lugoynaysaa marka? Maxaad ka lugo? Anaga kaa jecel midnimo Soomaaliyeed.
Daawadeel, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa podcast gaar oo aan la yeelanay Maxamed Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaynu ka wareysanay siyaasadda Soomaaliya. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed Cabdicasiis.
Adaa mudan, saaxiib. Thank you.